Dabcan sanad kaste waxaa jirta dhirbeeris la sameeyo iyo diyaargaroow deegaanka iyo dalka guud ahaanba laga sameeyo. Saan wada ogsoonnahay, laga soo bilaabo 2011-kii tirsiga dalka ilaa iyo maanta dhir unbaa la beeraa deegaankeenna. Haddaba si gooni ah marka nooga imaado sanadkan 2017-ka, bilowga qorshaheennii waxaan qorshaysanay in la soo saaro lana beero 14 milyan oo kun oo geed. 14-kii milyan hadda waxaan dhihi karnaa annaga oo dhanka cimilada iyo roobkii la filayey oo yaraaday awgiisa, laakiin ilaa iyo hadda waxaan ku guuleysanay dhir gaadhaysa muddada 9-ka bilood ah, waxaan ku guuleysanay dhir kor u dhaafaysa ilaa iyo 7.1 milyan oo geed, tiro kor u dhaafaysa ayaan ku guuleysanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama waqtigan hadda aan ku jirno, wixii ka dambeeya June wixii loo gaadho oo maanta dee 1 ah, waxaa bilowda roobab Canada ah. Gobolada hadda gobolka Faafan iyo gobolka City oo kale xiliyadan oo kale roobka hela, inaan xoog ku saarno inta inaga dhiman. Qorshaheena wuxuu ahaa inaan kusoo saarno 14-kii milyan oo kun oo geed sidii aan ku gaari lahayn, laakiin guud ahaan deegaanka qaybo kala duwan oo ay dhirbeerista ka socotabaa jirta. Maalin kastane waa la beeraa dhirta. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allah hadeer sida uu qorshaheenu yahayba 14-kani haddii aanan gaadhin hataa inaan kor, haddaanan kor u dhaafin, inaan 14-ka gaadhsiino qorshe abaan wadanaa milyan oo dee qorshahan sanadkan aan dhiganay ah. Waxaa taasi aan ka wadaa, waxaan bedelnay guud ahaanba nidaamkii hadda ka hor dhirta loo beeri jiray ama dhirta loo bixin jiray. Ka deegaan ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxaan xoogga saarnay si dhirta la beeraya ay u noqoto dhir taabagasha in goobaha laga beeray criteria loo dejiyo. Tusaale, qofka geedka qaadanaya in uu foom buuxiyo. Foomka uu buuxinaya waa maxay? Waa in goobtaasi ay lahaataa GPS point. Labo, waa in goobtaasi ay tahay goob xayndaaban, macnaha goob dee protection leh, inay tahay goobtaasi goob biyo leh. Ugu dambeyn, in goobtaasi la helaa qof mas-uuliyaddeeda qaata. Intaas marka la helo, waxaynu isnidhi dhirtu way badbaadi kartaa. Tusaalayaal cadcad baan u haynaa oo aan sanadkan Hamley 17-keedii dee bilowgiisii aynu samaynay oo maanta aada u taabagalay, annagoo xoogga saarayno weliba goobaha magaalooyinka. Waayo ka deegaan ahaan waxaan isla qaadanay qorshe ah bal horta kow magaalooyinka aynu cagaarino oon dhirayno, iyada oo goobaha kalena iyo degmooyinkana sideeda dee dhirbeerista ay aga socoto, laakiin bal focuska aynu saarno magaalooyinka. Dabcan sanadba sanadka ka dambeeya horta cashiro inoo sii kordhayaa jira oo ay ka mid yihiin kow, tusaale, dhirta hadda ka hor campaign ololo un baa lagu beeri jiray. Tii ololaha un laiskaga beeri jiray waan diidnay oo inaan annaga ku soconno horta jadwal annaga gooni inoo ah. Deegaanka Soomaalida xilligii buu roob helaa, xilligeeba dhirta ugu badan la beeri karaa, xilliyada roobka uusan jirinna xaggee dhir laga beeri karaa, qorshe abaan qaadanay. Waxaa taasi inoo weheliyey dhir fit ku ah ama la qabsan karta deegaankeenna inaan beerno. Waynu daraasadaynay, waxaan xoogga saarnay sidii dhirta aynu soo saarin ay u noqon lahayd dhir deegaankeenna ku habboon ama ku taabagasha. Waxaa tusaalayaal u ah, tusaale, Jigjiga waxaa ku yaala, ku taalla xarun barbaarinta dhirta la yidhahdo, xarunta casriga ee barbaarinta dhirta la yidhaahdo ee Jijiga Model Nursery la yidhaahdo. Waxay awood u leedahay sanadkii in ay soo saarto ilaa 2 milyan oo kun oo geed. Hadda waqti xaadirkan dhir aad u tiro badan baa, maxaa la yidhaahdaa, taalla. Dhirtaasi dhammaan waa dhir fit ku ah deegaankeenna. Tusaalayaal waxaa u ah hadda Hamley 17-keedii hal goob oo tusaale dhir aan ka beernaa jirtay, oo goobo badan baa laga beeray, laakiin halkaas goob tusaale ahaan aan kugu soo qaato. Magaalada Jigjiga gudaheeda waa laga beeray, gobolka Faafan gudihiisa waa laga beeray. Tusaale, degmada Shabeelley oo kale dhir aan ka beernaa jirta. Dhirta aynu beeraynaa laba nooc bay ahaydoo mid waxay ahayd mid la soo iibiyey oo commercial ahaan ku timid, midna waxay ahayd mid yaryar oo la geeyey. Waqti xaadirkaasi dhirta deegaanka laga soo saaray aad bay u yaryareed, ka ugu dheer 30 senti buu ah, geedaha kalena ilaa iyo 80 senti iyo wax ka sarreeya bay ahaayeen. Maanta waxaa ka wada dhaadheer dhirtii markii la beeriyey 30-ka senti ahayd ba kor u wada dhaaftay. Taas waxay ku caddaynaysaa marka geedka meesha laga beeray inuu ahaa goobta ku habbooneed iyo dhirta ku habbooneed. Dhirtaa kaloo inta badan la keeno waa sax dhir waaweyn in la keeno oo qofka dee uu yidhahdo dhir baa dhaadheer baan beerayaa, laakiin geedkaasi waa geed dhaawaca. Wuxuu dhaawac ku yahay dee xididkiisiibaa dhowr jeer la jaray.
Si de meesha commercial ganacsi ahaan uu u noqdo kan, laakiin waa maxay? Wuxuu diyaar u yahay carro dhulka waqti xadarkaas la qabsado. Geedkaas aada loo keeno, waad ku dhex riday. Dhirtana sideedaba waxaa wanaagsan marka la beerayo in yaraanta lagu beero si cimilada waqti xadarkaas uu la qabsado. Marka waxaan dhihi karnaa guud ahaan diyaargarowgii ahaa dhirta iyo goobta laga beerayo siday isku leeyihiin inaan aad natiijooyin wanaagsan aan ka gaarnay guud ahaan 11-ka gobolba iyo maamul magaalooyinka dhammaanba. Dadaalada noocaas waynu gelinay, wayna inoo taabagaleen. Horta dhirta la beerayo, dhir baa la beeray marka la leeyahay, dhirta dhowr nooc weeyaan. Geedaha aan beernana waxay iskugu jiraan ilaa shan nooc. Waa kow, geedka la beerayo waa inuu noqon karaa geed food security-ga ama damaanad qaadka cuntada wax ka taraya inuu noqdo, oo fruits baa ku jira. Wayne haddaad baxdaan waad arki kartaan tusaalayaal wanaagsan. Dhirtii la beeray sanadkii hore dad baa hadda ka ganacsadaba. Babaygii baa usoo go'ay, zaytuunkii baa usoo go'ay, oo dee food security-ga dhankiisa waxyaabo badan ay ka qabatay baa jirta. Labo, dhirta la beeraya waa inay ahaataa dhir waxyaabaha loo yaqaano soil and water conservationistka wax ka qabanaysa ama carro guurka dhir ka hortagaysa inay noqoto. Saddex, inay dhirta noqon karto dhir qurxin ah, goobaha qurxinta oo kale loogu talagalay. Afar, waxaa sidoo kale weheliye iyaduna in dhirtaasi la beeraya ay noqoto dhir xoolahana munaafacaad u leh oo calafkiiba micnaha ku jiro. Waxaa weeye waa mirihii, qurxintii, maxaa la yidhaahdaa, kaymihii iyo calafkii intaba in laga helo. Maxaa la yidhaahdaa, dhirta la beerayo istaraatiijiyad ah buu ku socdaa dalka iyo deegaankaba guud ahaan. Dhirtaas la beeraya criteriagaas ayay martaa. Tusaale, hadda dhirta inoo diyaarsan noocyo kala duwan bay ku jirtaa. Ilaa iyo 37 nooc oo dhir ah oo geed ah baa la soo saaray. 37daas nooc ee dhirta aan sheegayno, afartan criteria ama shantan criteria aan sheegayaba way buuxinaysaa. Oo mirihii baa ku jira, hadhkii baa ku jira, calafkii baa ku jira, kuwii kaleento loogu talagalay goobahan carra guurka uu ka dhacayo inta badan oo lagu celinayay baa ku jira. Dhammaanteeda marka waa dhir aan dhihi karno criteriadii loo baahnaa way buuxinaysaa. Diyaargarow ah baan dhankaasna iyadana ka samaynay. Guud ahaanna deegaanka waa ololo ballaadhan oon wada qaadanay ka xukuumad ahaan, wuuna socdaa dadaalkaas, waana sii ballaadhinaynaa. In isweydiiye mudan, deegaan kaste ama goob kaste dhirta laga soo saarayo qaab nooceeba dhirtaas laga beeraa? Xafiiska waxaa jooga khubaro ku takhasusay dhirta ama agriculture ama waxyaabaha natural, khayraadka dabiiciga ah, khubaro ku takhasusay baa jooga. Waxay darsaan goob kasta iyo waxa ku habboon. Tusaale, hadda Shabeelley dhirbeeris baan ka wadnaa. Shabeelley waa resortiga, meesha resortiga dhirbeeris baan ka wadnaa. Waxay sameeyeen dhulka laftirkiisa qaabku usii kala duwan yahay usoo kala saarsaareen, zone zone bay ka dhigeen oo yidhaahdeen zoneka noocan ah waxaa ku habboon babay, zoneka noocan waxaa ku habboon zaytuun, zoneka noocan waxaa ku habboon liin, kan waxaa ku habboon mango. Waa loo soo kala saaray. Waa afartan nooc ee geedmiroodka ee aan kuu sheegay weeye inta badan waxaan xoogga saarno. Marka noocyada fruitka ah ee ku habboon ee leenahay deegaankeena way la jaan qaadi karaan, wayna ku habboon yihiin, waa noocyadan inta ugu badan waana soo saarnaa. Iyadoo sidaa ay tahay, laftirkeeda dhulka laftiisa lagu sii kala sareeya. Tusaale, dhulka hadduu yahay mid janjeera ama dallacad ah, goobo goobta ay kaga sii biyaha dhowdahay ayaa waxaa loo sameeyaa carri qabatin, biyo qabatin. Biyo qabatinkaasi dhirta laga beerayo, geedkaas waa inuu ahaadaa geed xaaladda dhirta oo hadhow uu gali doono la qabsan kara ama ku badbaadi kara. Tusaale, haddii halka kore zaytuun laga beero, halka u hooseysa waa in mango laga beero. Sida ay biyaha ku kala yihiin iyadoo la eegaya ayaa lagu saleeyey, wayne maxaa la yidhahdaa noo hirgeshay. Tusaalayaal badan oon hadda ka hor qaadanay baa jirta, haddana qorshihii un baan ku soconnaa. Marka noocyadan afarta ahan inta hadda ku tiriyey ayaan inta ugu badan anagu xoogga saarnaa ka xafiis ahaan. Geedka waxaa marka hore stage kala duwan buu soo maraa dhirta. Hadda tusaale sida model nurseryga oo kale, dhirta inoo taalo oon sheegaynay, model nurseryga keliya ma aha, gobollo kaleento ay dhir inoo taallana way jirtaa. Jarar haddaad tagto waad ka heli, hadda Faafan weeye waxaan ka sheekeynayay, Doolo adaad ka helaysaa, zone waxaad ka helaysaa, Shabeellaad ka helaysaa. Nurseryada ku yaala team technical oo waxaa jooga hadhow haddaa dhirta marka la beeraya dadka guide garaynaya. Markaad dhirta qaadanaysa waa lagu sheegaya qaabkaad u beeraysa. Geedku bac baa lagu bacrimiyaa marka hore. Bacdaasi haddii lagu beero khasaaruu u leeyahay, micnaha ma fiicna. Waa in marka hore godka haddii moisture uusan lahayn, uusan qoyaan lahayn, la qoyaa godka marka hore. Laba, geedka waa in bacda laga jaraa.
Bacda marka laga jaro waa free bay ka dhigan tahay. Markaas kadib baa godka lagu ridayaa bacdaas. Laakiin haddaad ku beertay geedkaasi, waxyaabaha la yidhaahdo la dagaalanka plastigada ama plastic pollution waxa la yidhahdo ka mid tahay bacdaas. 10 sano ama 20 sano haddaad u timaado, bacdii oo sidii ugu dhegan baad u imanaysaa geedka, ma baabi'aysa bacda. Marka dadaallo kalento haddaa waxaan wadnay lagula dagaalamaya systemkan bacda ah oo ah ceeg waxaa jira multipurpose oo micnaha dhowr jeer la isticmaali karo. Hadda bacdana waa laga jiraa, geedka waa lasii tuuraa, caqabaday leedahay. Taas laftarkeedaan daraasaad ka samaynay, oo waxaan daraasaad aga samaynay wax aanan la tuuraynin inun deegaanka environmental pollution keenaynin inaan helno. Caagado yaryara waxaa jira geedka lagu bacriminayo. Hadhow marka la beeraya waa laga furay caagaasi, dib ba haddana geed kale loogu bacriminaya. Marka waa multi way use wey, waa single time use, ma hal mar lama isticmaali kara, dhowr jeer baa la isticmaali karaa caaga noocaasi ah. Marka technically goor kasta oo dhirta la qaadayo waxaa qofka loo sheegaa sida uu dhirtaas u beeri lahaa, iyadoo lagu salaynaya noocyada dhirta iyo sizekeeda. Tusaale, geedka hadduu yahay geed 30 senti ah, godka loo qodayo inta senti, godka loo qodayo inta senti uu yahay baa loo sheegaa qofka. Tusaale, hadduu geedku 1 mitir yahay, halka mitir geedka ah dhulka hoos inta loo qodaya qofkana loo sheegaa ilaa iyo ballac standard buu leeyahay, depthigiisa iyo ballaciisa inta loo sameynayo ee godka loo qodayo geedka dherarkiisa ku xiran tahay ama maxaa la yidhaahdaa heightkiisa. Marka technically waxaa jira taageero badan oo aan degmooyin ka siino, wacyigelin badan oon siino, annagoo weliba aad ugu dhex marinayna markay dhirta qaadanayaan ayaan siinaa wacyigelinada noocaasi ah. Inta badanna waxaan ku baahinaa weliba websiteka xafiiska uu leeyahay iyo pageka xafiiska uu leeyahayba. Wacyigelinada noocaas baan ka sameynaa. Marka ka deegaan ahaan dadaalada noocaas waan wadnaa. Haddii aan nidhaahno ka bulsho ahaan, bulshadu fikirkii ay ka qabeen dhirbeerista aad buu isu bedelay. Hadda waxaa hadda ka hor inagu dhici jirtay inaan dadka u isticmaalno "Kaalaya dhirta beere, kaalaya soo baxay, dhirta qaata" baynu dhihi jirnay. Hadda laakiin heer waxaan gaarnay inay dadkii inoo yimaadaan annagoonan u yeedhanba, inay yidhahdaan "Dhirtiina siiya." Marka taa halkaas waxaa ku tusaya wacyigelintii badnayd een kusoo celcelinayno bulshada aynu siinaynay inuu isbeddel ballaaran ka yimid. Ka deegaan ahaanne dhirta la beerayo deegaanada kale annaga aaga baahi badan, waayo deegaankeenna inta ugu badan waxaa ragaadiya ama saameeya laba cimilaba. Roob hadduu da'ane daad baa nafta noo keenay oo dadkii daad baa rogay. Roobka hadduu yaro tagayna abaar baa meeshii ka dhacaysa. Marka taasi si aan aaga hortagno, dhirta intaasba faa'iiday u tahay. Faa'iidooyinka kale intay dhirta leedahay haddaan nidhaahno, iyadoonan ahayn dhankan cagaarinta iyo dhankaas keliya, maan ku ma iska sii wataan weydiinaysa? Sax weeye. Faa'iidooyinka kaleente ee aan leenahay dhirta way inoo soo kordhisaa waxaa weeye, dee dhirta shaqo abuur baa laga helaa. Shaqo abuurkaas laga hela waa maxay? Geedka kow marka diyaargarowgiisa lagu jira shaqaalaa ka shaqeeya, lacag bay qaataan. Marka midhaha lagu ridayo shaqaalaa ka shaqeeya, managementigiisa shaqaalaa ka shaqeeya, ilaa iyo godkii lagu beeraya la geeyay intaas shaqaale unbaa kasoo shaqeeya. Marka la geeyo godkii lagu ridayana shaqaalaa la wareega. Shaqaalahaas la wareegaya maxay qabanayaan? Geedka managementgiisa siduu ku taabagali lahaa bay ka shaqeeyaan. Tusaale, waa qaar waraabiya, qaar ka gura haramaha iyo waxyaabaha maxaa la yidhahdaa cawska kalenta agtiisa ka baxaya ama noloshiisa saameynaya, qaar maxaa la yidhahdaa biyaha siiyo. Adigu stepyo kala duwan ayay bulshadu aga faa'iidaysataa, shaqa abuurna laaga helaa. Dhankan kale intee cimilada haddaan nidhahnana qof kasta wuu ogsoon yahay, waayo maanta qurux marka la yidhaahdo qof kasta wuxuu qurux u raadsadaa meeshay dhir ku taalo. Haddaad hadda meherad leedahay, meheradaadu ay tahay meel cagaaran oo dhir qurux badan ku taalla, dadka inay yimaadaan iska badaa wax kale, sawir bay u imanayaan. Marka waxaan dhihi karnaa quruxdayna dhirta ay ku jirta. Marka bulshada dhammaan inay fikradan nala fahanto ayaa muhiim ah. Dhirtaan la beerayo iyadoonan ahayn keliya cimilada waxa ka bedesho, quruxdana waxa ka bedesho, waxaa intaa usii dheer in shaqo abuur ballaaran ay bulshadii ka heshay. Goobtan aan kuusoo qaatay tusaalaheedii hore, tusaale Shabeelley, Hamley 17-keedii dhir baan ka beernay, ilaa iyo 150,000 oo geed ah ayaan one day beernay. Waxaan u qiibinay si dhirtaas ay u taabagasho xafiisyada heer deegaan ee bahwadaagta ayaan u kala jarjarnay, site site baan u siinay. Waxaa ka shaqeeya shaqaale 70 kor u dhaafaya oo maalintii Hamle 17-keeda ilaa iyo maanta joogo, mishaar qaata. Dee waxaan dhihi karaa shaqo abuur kaleento taas kasii ballaaran oo heli lahaayeen ma jirto. Haddadan waxaan wadnaa phase-kii labaad, wejigii labaad ee lagu diyaarinayay maxaa la yidhahda dhirbeerista. Waxay ku jiraan diyaargarowgii qodista godadka. Dhulka la kalingaraynaya ama la xaadhayo shaqaala ku jira, godadka la qodaya shaqaalaa qodaya, Dhirta hadhow marka la beeraya, shaqaalaa beeraya. Dhammaan tani waa marka faa'iidada kalente lagaba eegaba aanan ahaynba dee tan dabiiciga ah, tan waaba ta kalente, maxaa la yidhaahdaa, dadka ay shaqo abuurka aaga helayaan. Marka dhammaan faa'iidooyinkan kala duwan wax soo saarista dhirta.